Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay hareera taagan yihiin xubno wasiire ah oo uu dhowaan u magacaabay ka hortaga caabuqa coronavirus oo dunida maalinba maalinta ka dambaysa kusii baahaya dalo horleh, islamarkaana laga hirgelinayo kiisas cusub oo ku saabsan caabuqa coronavirus. Ugu horreynba Madaxweyne Biixi wuxuu warbaahinta la wadaagay baadhitaan ay ku sameeyeen xuduudaha dhanka badda, cirka iyo beriga ee Somaliland laga soo galo, isagoona sheegay inaanay weli jirin ciduu soo ritay caabuqa coronavirus.
Shalay maqribki wuxuu noogu dhacay Tukaraq. Waxaa la baaray oo soo maray 109 qof, dhammaan way caafimaad qabeen, wax laga shakeeya lama arag. Yube waxaa la baaray 10 qof oo soo maray kontaroolkii ay yaaleen baadhistu, way caafimaad qabeen. Dhahar 19 qof baa soo maray, way caafimaad qabeen, 19 qof. Wajaale 540 qof baa ka soo galay, dhammaantood way caafimaad qabeen, wax lagu shakeeya lagama arag. Berbera waxaa ka soo galay 19 qof oo u badan kuruuga maraakiibta, baajar kama soo gelin, way caafimaad qabeen markii la baaray. Lowi Caddo 138 qof oo baasanjara, wax laga shakeeya laguma arag. Cigaal Airport waxaa ka soo galay 262 qof, wax laga shakeeya laguma arag. Tiradaasaa shalay galabtii waago gobolku inoogu dhacay. Ilaa iminkana wixii soo maray xadadka jooga tiradoodii waa lasoo tabinayaa, weli wax shaki u kaysa ma hayno.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inay ka xukuumad ahaan lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland ka hirgeliyeen goobo loogu talagalay in lagu karantiimiyo dadka uu soo riibto caabuqa coronavirus. Isagoo hadalkii sii watana, wuxuu shacabka Somaliland ugu baaqay inay u dhognuglaadaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka ee ku aadan sida looga nabadgelayo caabuqa dunida kasii baahaya ee coronavirus.
Oo u baahan inay is ilaaliyaan. Adduunka oo dhamme wuxuu isku raacay ma laha dawo lagu daweeyo ee waa laga hortagaa. Steps-ka layidhaha laga hortago waxaa ugu horeeya in meelaha lagu soo ururiyo la daayo, ururka in la joojiyo. Caalamka o dhan baa isku raacsan. Innagu meelo badan ururkoodu waxaa ku jirta nolol maalmeedkeena, sayladaha xoolaha shaqaaleheen u badan iyagu tagaa, suuqyadan wax lagu iibiye ee khudaarta iyo cuntada iyo lagu ilow kala adeegtana dadkeenna inta u badani iyadoo u shaqa tagaa oo kaa maarmi karaan. Haddaba waxaa loo baahan yahay ka maaran waagii nolosha iyo caafimaadka saynu u ilaalinaynay in la iswaafajiyo. Waxaan doonaya inaan u sheego ummadda Somaliland iyo dadkao dhan iyo wixii deganba inaynu maanta ku soconayno awaamirta wasaaradda caafimaadka. Cid kale amar kama bixin karto, cid kale kama warrami karto. Anigoo madaxweynihii waxaan raacayaa amarka uu isiiyo dhakhtarka u hadlay wasaaradda caafimaadka. Istaag, taagnoog, gooraan kuu xidhana waan aqbalaya, cid ha salaamin waan aqbalaya, kama hadli kartid waan aqbalaya. Wasiirku tiisuu raacaya, jananku tiisuu raacaya, saxafigu tiisuu raacaya, ninka baayac musharkii toodu raacaya. Sidaa waxaa ku jirta danteenna saa nabad gallo. Laga bilaabo iminka maalin walba guddigan waxay soo saaraysaa war isugu jira wargelin, waano iyo haddii loo baahdo amar, iyo haddii loo baahdo in tallaabo sharci laga qaado ciddii fulmaya oo ku saabsan uun caafimaadka ah. Duruufo adag baynu ku jiraa. Dadkeenna boqolkiiba waxaa laga yaabaa 60 magaalooyinka jooga quutal maalmeedka waa shimbirahoo kale, way ka lahaan iyo arsaaq iyo fataax, sayladuu tagaa, suuqyada kaluu tagaa, wuxuu la soo noqon buu soo hoyaa. Markaa sida dowladaha waaweyn ee wada shaqeeya kayd kale wuxuu yaaleen dees ma wada xidhi karno, laakiin waa inaan awaamirti qaadano. Marka haddii Alla idhaahdo tallaabooyinka saa inoo soo socda, iyagu maanta laga bilaabo sibay u hawlgelayaan, gobolladana oo laga soconaya degmooyinkan. Waxaanu diyaarinaynaa meelo dadka lagu karantiimeeyo lixda magaalo ee waaweynba.
Ugu dambayntii kulankani waxaa su-aal u dhignayd weydiiyey madaxweynaha Somaliland wariye ka tirsan SBC. Su-aashiina waxay ahayd waxaa xukuumad ahaan uga meel yaalla haddii dunida kale xidhanto iyo in kayd raashin u yaallo oo ay shacabka Somaliland kaga maarmi karaan qotol daruuriga ugu yimaada dalka dibadiisa.
Horta midaan ku saxo, Coomaadow, maxaa idinka meel yaalla maanta? Maxaa inooga meel yaalla wey maanta? Nin wax lagu eedaynaya ma jirto. Horta maanta waxaan taaganahay, maxaynu samaynaa, maxaynu qabanaa? Taladana dee intiina halka fadhida iyo waxaa laga yaaba inay qaarkii ka soo baxdo taynu ku nabadgeli lahay. Ilaahay mahadii, waxaan marayaa muddo dheer kayd raashin oo dhalkeena ka soo gaa maanta inoogu badana oo la haya. Wasaaradda hay-addan kaydkuna maanta intii la dhisay 2da sano ahayd waxay haysaa kayd aanay weligeed qabanin oo in kayd xoog ah maanta. Laakiin marka qarar ahaan la yidhaahdo lasoo taago, waxaas dee muddo yar bay ku dhamaanaya.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.